Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dil ayaa maanta lagu fuliyey deegaanada Puntland laba ka mid ah dhalinyaro loo haystay inay kufsi iyo dil ka geysteen deegaankaasi. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Dab ayaa lagu soo waramayaa in uu ka kacay deegaano ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Shiinaha ayaa faahfaahin ka bixisay tirada dadka Soomaaliyeed ee ku sugan halka uu ka bilowday cudurka coronavirus ee waddanka Shiinaha iyo xaaladda dadkaasi sida ay tahay. Qaybta ugu dambeysa ee warkana aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee ay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta tabanayeen. Booliiska waddanka Algeria ayaa soo qabtay diiq kadib markii lagu soo eedeeyey in uu qaylo markaasi u geystay oo ay adkeysan weysay diblomaasiyad u dhalatay waddanka Talyaaniga. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa kala qabsaday diblomaasiyadda Talyaaniga ah iyo diiqa laga leeyahay waddanka Algeria? Maxkamad miyaa diiqa la keeni doonaa?